Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagu xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo xiisad weyn ay ka jirtay iyo gabadhii Goosha Isaaq oo lasii daayey, iyadoo arrintaas weli buuq weyn ay dhalinayso. Somaliland oo sheegaysa inay sii deysmadeeda ay ku qaldameen oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Ciise iyo Sabaroon, beelahaasi oo mar kale dib isugu soo laabtay. Waxaan soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya oo qoorta la iskula jiro, xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo u diyaar garoobaya doorashooyin markaasi laga qabto dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasoo dhawarjab weyn ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaan soo qaadan doonaa Ethiopia, Eritrea meesha ku dambeeyeen, Imaaraadka Carabta duqeymo kale ku dhaceen iyo dekadii oo gubanaysa, xaaladda oo aad usii cakiranta ayaa soo qaadan doonaa. Koofiyad yarta wasiirkeeda arrimaha dibaddana wuxuu sheegtay inay dileen Cali Larijani oo isagoo ahaa ninka amniga ugu sarreeya dalka Iiraan, horeyna uu ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan. Arrimahaas ayaan falqeyn doonaa barnaamij Shargaree meel fikar barnaamijka ula soo Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, gabadhii Goosha Isaaqad waa lasii daayey. Somaliland waa tii maalmihi lasoo dhaaf buuq badan ay ka wadeen beesha Habar Awal, haddana weli xiisaddu way taagan tahay. Waxay leeyihiin siideysmada gabadha oo ku qaldanay, weli gabadhan way kibirsan tahay, islamarkiiba waxay bilowday dood dulmi iyo ku-tagrifal awoodeed Cabdiraxmaan Cirro isticmaalaha ay leedahay. Ma kula tahay Somaliland inay xiisadeeda ay degi karto, ninkastoo dad kale ay xiran yihiin oo xataa ay kamid tahay Daaci Bilan gabadha la dhihi jiray oo Sheekh Aadan Siir oo dhalay iyo kuwo kaloo fara badan inay xiran yihiin?
Gooniyo, horta xaaladda Somaliland ka taagan aad bay u xun tahay. Sidoo kale gabadhii maalmihii u dambeysay Goosha Isaaqa social media haysatay ee la yidhi intii la xukumay oo ay xukunkeedii iibsatay baa la afduubtay. Arrintii si cad iyadaa maanta afkeeda uga sheegtay in la afduubtay, 10 saac oo habeennimona jeelka dowladda lagala baxay. Marka waxaad fahmi kartaa meesha inaysan ka jirin dowladnimo ee ay ka jirta jamhad iyo cid weliba dab waxay rabta inay iska samaynayso. Cabdiraxmaan Cirro qoyskiisuna ay qorshaha qayb ka ahaayeen oo ayba sheegtay nimanka afduubtay inayn Cabdiraxmaan Cirro nimanka ugu dhow ahaayeen. Sidoo kaleetana
sirdoonka leexsanoo samaysta Cabdiraxmaan Cirro.
Marka xaaladda ka jirta meesha waxaad fahmi kartaa inay xaalad burbur qarka u saaran yihiin. Sidoo kaleetana dowladnimadii iyo wixii ay sheeganayeen ee horumarrada ay sheeganayeen gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaanayaan. Sidoo kalena waxaad arkaysaa reerihii iyo qoysaskii maxay ahayd kolka hore heshiiska ahay beesha Isaaq isla ahaa inay gebi ahaanba hadda reere kale kala sheeganayaan oo midba reer dushiisa fuulay, hebel Habar Jeclo, kan sidan kan sidan la wada leeyahay oo midba midka kale eedaynayo. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda Somaliland ka jirta haddii uu Cabdiraxmaan Cirro ka fiirsan waayo, odayaal dhaqameedka iyo cid welibeeto cuquulahana intuu la hadlo uu dhihi waayo, "War waxaad annaga naga tabanaysaan waan xallinaynaa, qoysaska dejiya, hubkana dhiga, dhallinyaradana hubka u dhigteena joojiya," waxaad arki doontaa jamhad hebel baa jamhad hebel Hargeysa kula diriraysa inay ka dhacdo haddii uu xaaladan Cabdiraxmaan Cirro ka waantoobi waayo. Sidoo kale waxaa jirtaba hanjabaada hadda soo baxaya oo la sheegaya gabadhii Goosha Isaaq haddana inay sirdoonka Somaliland raadinayaan. Sidoo kaleetana saacadihii ugu dambeysay hadallada ay sheegtay lagu daba socdo oo gebi ahaanba culaysyo xoogan iyadiina ay wajahayso, gurigeediina hadda aysan jooginba. Markaan waxaan isleeyahay haddiiba ay bilaabato, Gooniyow, haddaad hadasho waad xiran tahay, waxaa ku xigi doontaa jamhad hebel baa magaalada dhinaca ka soo gasho madaxweynaha iyo cid waliba tola socotaba xabadaysay. Sidoo kale waxaa ku xigi doontaa askari baa luuqaas lagu dilay, ciddiisana lama yaqaano. Waxaad og tahay mar walibeeto oo ay dadku hubka iska qaataan, sharci kale celiyana uusan jirin, oo gebi ahaanba ay dowladdu iyadu bilowday inay dastuurkii iyo sharcigii lagu dhaqmay madax kaga istaagto, shacabkana wax celinaya male, iyaguna waxay rabaan bay samaynayaan. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay nin dhalinyaro ah oon tababar soo marin, sidoo kaleetana aysan jirin wax sharci oo celinaya, Gooniya, oo qorina wata, dee wixii kaa celiya adaa ogday. Cabdiraxmaan Cirro asagaaba halis ku jiraba hadda Somaliland inuu ku noolaado. Sidoo kaleetana ciidamada militariga ah iyo amniga, qaybaha amniga ka shaqeeyo dhanba halis bay ku jiraan, maadaama ay shacabka kula soo baxeen. Sidoo kaleetana aadan garanaynin ninka askariga iyo ninka shacabka. Somaliland waxaynu ognahay xataa dareyskooda, Gooniyow, dareyska askarta militariga ah inay qabaan dad shacab ah aad arkayso oo lagu leeyahay waa tiktoker, waa sidan. Soomaaliya kama dhacdo, waa arrin khalad ah. Waxaad og tahay waddamada adduunku inaan la ogolayn dareyska militariga inuu qof shacab ah xirto, sharci iyo sharci la'aanba sinaba kuma xiran karo. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro tiro badan oo aan askar ahayn oo ad aragtay oo TikTokta isticmaala, qaarkood ay bastoolada xataa layfa kusoo galaan, sidoo kaleetana ayagoo dareyska ciidanka xiran oo gebi ahaanba calankii Somaliland iyo wax weliba to caddaynaya inuu dareysku dareys xaqiiqa yahay garab kaga dhegan yahay. Marka anu waxaan isleeyahay xaaladda Somaliland ka jirta gurmad bay u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cirro haddii uu ka waantoobi waayo xaaladuhu ku jiro, asagaa eedi doona, kursigiisana waxaa ka dhici doona inqilaab aan weligeed la arag. Somalilandna waxay noqon doontaa gelgelin gebi ahaanba labada qoys ee ishaysta hadda ay ku noqdaan goobta ay ku guban lahayeen baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Somaliland markii ictiraafka ee markaas la siiyey ilaa iyo hadda waxaa leeyahay bariga dhexe uu gubanayaa. Ictiraafka Somaliland wuxuu keenaa leeyahay dhibaato badan. Haddana Jabuuti iyo Somaliland ay duqeyn ka baqaya Xuutiyiinta Yemen inay u geystaan. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay meel walba sas u taabto way isla gubanaysaa. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, waxaad fahmi kartaa qofku markuu horay siyaasadda ugu soo dhex jiray wuu garan karaa waxa uu samaynayo waxa kasii dambeeya. Soomaali waxay tidhahdaa Waxaan arag oo waxa kasii dambeeyana arag. Waxaad ka fahmi kartaa Cabdiraxmaan Ciro markuu diblomaasi la heshiinayo ama uu heshiis gelayo, wuxuunan arkaynin waxa uu gelayo waxa ka dambeeya. Waxaadna fahmi kartaa ninku markuu siyaasi yahay waa inuu garan kara maxaa adiga dan ku ah, maxaa berri ka maalin 10-ka sane ee soo socta dadkaa kusoo laaban doona. Hadda heshiiskan koofiyad yarta markuu la gelayey madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale cuquusha Soomaaliyeed oo dhan, barofesoorada, sheekha ugu weyn Somaliland ama sheekha Soomaaliyeed Sheekh Mustafe, cid walibeeto oo waxgarad ah ama dee aqoon lagu tuhmayo oo barofesoor iyo wax walibeetaba ah way kasoo horjeedsadeen. Waxayna u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro arrintan uu hadda gelayo in si deg deg ah jawaabteeda iyo midhaheeda uu guran doono. Waa kii ku adkaystay ee maxaa yeelay dhaqan geliyey, sidoo kale qalinka ku duugay. Sanad maalmo idil maqnaa oo aan la aqoonin meel ku maqnaa, hadduu rabo Talaabiib buu joogay lama yaqaan, oo la sheegayo inuu dhinacaas iyo maxay ahayd waddamadaas Ustri iyo waddamo kale, Jarmalka iyo waddamo uu joogay. Markaan waxaan isleeyahay Gooniyow, xaaladdan Cabdiraxmaan Ciro asagaa Somaliland dhexda ka istaajiyey. Sababta meeshuu farta taabsiyey ay u gubanaysana waxaa qayb ka ah inuusan ahayn nin diblomaasi ah oo fahmi kara xaaladda uu samaynayo inay wax ka dhalan karaan ama cawaaqibaha ka dhalan kara inuusan garanayn. Ninkii Muuse Bixiye ka horreeyey wuxuu ahaa nin askari ahaa, sidoo kale bilood diyaaradeed ahaa, gebi ahaana yaqaanay qaabka taadkada dagaalka iyo waxa uu samaynayo waxa ka dhalan kara. Laakiin ninkani nin intaasba midna garanaya ma aha. Hadda kahor wuxuu ahaan jiray safiir, sida la sheegay, oo dowladdii Soomaaliyeed buu ahaa safiir oo waddamada reer Yurub Safiir ku-xigeen buu ahaa.
Ku-xigeen oo ah safiirta sameeyay.
Sidoo kale Somaliland uu safiir iyadana uu ahaa oo meelaha iska joogi jiro oo uu diblomaasi isaga ahaa. Kadibna doorashooyinku iska soo galay, dee nasiibkiisu iska qaaday. Laakiin anu waxaaban isleeyahay Faysal Cali Waraabe oo Somaliland marar badan ku fashilmay doorashada iyagoo doortaaba u dhaanto Faysal Cali Waraabe oo xagga siyaasadda haddii la fiiriyo labadooda ee gebi ahaanba ku dhaamaba, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe reer Somaliland ku sheegaan siyaasad aan meel la gaaraynin inuu wato, laakiin kanaaba ka darnaado Faysal Cali Waraabe ku kasii daran baa usoo baxay Somaliland hadda sidaan arkayna, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo cabsidii soo wajahday iyo duqeymaha lasoo sheegayo inay ka dhici karaan dhanka Jabuuti iyo weliba Somaliland. Xuutiyiinta Yeman oo weli fariiqaninayo, inkastoo aysan u haynin wax caddeyn ah in saldhig weyn laga siiyey Berbera koofiyad yarta, ilaa haddana aysan soo degin, laakiin hanjabaaddu way sii dirayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso halkaasi iyo xaaladda ay marto. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirta xiisad dagaal oo u dhexeyso Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna saabsan in markaasi gacan ku-haynta Koonfur Galbeed. Dacis Lafta Gareen waxaa lagu leeyahay wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, shirar isdaba jooga ayuuna wadaa, hay-adaha amniga ayuu la leeyahay, waxaana dhici karta saacad kasto inay isfarasaaraan. Dowladda Soomaaliyana hawada ayay ka xirtay dhanka iyo Baydhabo. Waxay kula tahay Cadaaniyow, haddii hadda Baydhabo cadaas uu ku bilowday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waqtigiisii 2 bilood wax ka yaraa ka hartay, haddii oo markaas meesha ka baxana waqtigaasina waxay noqonaysaa waddanku bilaa foodu noqonaya, bilaa ixtiraam uu noqonaya.
Horta Gooniyow, xaaladda Soomaaliya ka taagan hadda xaalad wanaagsan ma aha, laakiin anigu waxaan isleeyahay wadda ay jideeyeen nimankii maxay ahayd ay Axmed Madoobe ugu horreeyo baa hadda ka dhacaysa dhinacaasi Koonfur Galbeed. Waxaynu ogeyn Axmed Madoobe inuu 20 sano oo xiriir ah halkaa kursiga iska joogo, mar walibeeto la yidhaahdo doorashadu way dhammaatayna uu siduu rabo iska yeelo. Niman maxay ahayd ay xildhibaano ah oo jeebadaha lacag ugu shuban intuu meesha isugu keena ay warqada meel ku ridaan, sidoo kalena uu yidhaahdo doorashadu wayba dhammaato, Axmed Madoobe baa guulaystay. Marka xaaladiiba hadda Koonfur Galbeed ka taagan. Ninkan Cabdicasiis Lafta Garena hadda wuxuu ku adkaysanayaaba inuu gebi ahaanba aysan cidna ka maamulin ama dowladda federaalka ee Soomaaliya amarkeedu uusan ka shaqaynin dhinacaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabana ayaa isaga waxay xiran tahay. Sidoo kale waxaan arkayey dhalinyaro askar ah oo sheegaya ama heesay soo korsaaraya iyo muuqaalo dhahaya dowladda federaalku mar hore isku dayday inay annaga xabad ay wax nagaga qaadeen, laakiinse annaga xabadna laguma cabsiyey. Marka anigu waxaan isleeyahay dhalinyarada da'yarta ah ee fikradda laga bedelayo, ayagu haddii ay maanta dhaawacmaan ama ay dhintaan cid soo xasuusan doonta male. Ninkan maalinku kursigiisa si nabada ku fadhiistana idinma yaqaano. Idinku waa inaad Soomaalinimadiina iyo calankaad u dhaarateen ayna khayaamin, maadaama aad markii aad tababarka kasoo qalinjibsay aad ku dhaaratay inaad dowladdaada iyo dalkaaga u shaqayn doonto. Haddii aad maanta dowladdaadii qori u qaadato ama calankii guriga aad u dhaaratay aad qori kusii jeediso, waxay ka dhigan tahay khaayin waddan inaad tahay. Sidoo kaleetana nimankan garka waaweyn ee dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdeeya inaadan waxba dhaamin oo gebi ahaanba dhimashadaadu ay tahay dhimasho xaqdarra ah oo aadan wax xaqoo ku taaganta aysan jirin. Marka anu waxaan fariin u dirayaa ciidamada dabka lagu shubayo ee gebi ahaanba u diyaar garoobaya inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalamaan, ayagoo og xaaladda ka dhalan karta iyo cawaaqib xumada ka iman karta dagaalkaas, oo aynu ognahay inay dowladdoodii waxay la dirirayaan dowladdoodii tahay, mushaarka cidda ka qaataanna ay tahay dowladda Soomaaliya, aysan ahayn Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed midnaba. Markaan waxaan isleeyahay Gooniyow, xaaladda halkaa ka jirta hadday ciidamada iyo cidda uu ku tashanayo iyo garabka ka raadinayo ay dareemaan inay Soomaalinimadu wax walba ka qiimo badan tahay, dowladdooda Soomaaliyeed inaysan khiyaaminna ay tahay wixii ay kitaabka Qur-aanka usoo mareen, anu waxaan isleeyahay meeshaas waxba ka dhalan mahayo. Cabdicasiis Lafta Gareen asagoon cidna baryin buu kursigaas kaga kici doonaa. Haddiise dadka meeshaas ku nool iyo askarta iyo cid waliba to cuquulahoo qaban lahayd ninkaas ay ku raacaan arrintan khaldan uu ku taagan yahay, Anu waxaan isleeyahay waxay eedaan oo beri ka maalin laga sheekeeyaa meesha ka dhici doona. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay doorashadiiba inaysan waxba ka dhimanayn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana asagu uu kursiga ka kici doono. Ciddii maxay ahayd Soomaali wuxu tari doontaan waaba la arki doonaa. Idinku kursigiinan ninkii aad geysanaysaan dowladdaaba idiin geyn doontee, ninkan uu xilkiisa dhammaaday waxba garab ha ku siinina inaad maxay ahayd dowladda kala dirataane. Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed runta u sheego ninkan madaxweynaha kasoo horjeedsada, sidoo kaleetana u sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya aydan ka maarmin, dad Soomaaliyeedna aad tihiin, calanka buluugahan uu naga wada dhexeeyo. Sidoo kaleetana aysan jirin cid sharciga ka weyn, oo haddii aad madaxweyne tahay, haddii aad guddoomiye tahay, haddii aad wax kala tahayba, haddii aad sharciga baal marto gacanta lagugu soo dhigayo lagu xirayo. Marka gooni waxaan isleeyahay xaaladda halkan ka jirta waa xaalad adag, dadka Soomaaliyeed ka wantoobaan baa leeyahay.
Waa mahadsantahay Cadaani, barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.